Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastaa joogta. Waay Cabdiraxmaan, inta badan waxaad khudbadda Jimcaha kaga hadashaa mawduucyada markaa taagan ee xasaasiga, ama baraha bulshada ha ka taagnaadaan ama guud ahaan deegaanada Soomaalida ha ka taagnaadaan. Haddii aynu soo noqonno arrinta khudbadda Jimcaha, dadka inta badan adiga ku eedeeya waxay dhahdaan arrimo maalmo taagnaa oo xukuumadda la xidhiidhay, sida arrintii iskuulka Barwaaqo iyo sidoo kale dhulkii ay shacabku cabanayeen. Kuwaasoo miyaan ahayn shacabkii loo hadlayey arrimihii aad ka hadli jirtay, miyaan ahayn?
Horta dee su-aashaasi waxaan filayaa anigana ku talagalkayga ma ahayn. Su-aal runtii aan u arka munaasabna maaha, waayo wax kastoo dhaca qofku de isagu kama hadli karo. Wixii isaga macluumaadkiisu waaba koobiya, qofku waa ibni aadamo, daaqadiisa iyo tamartiisuna iska koobantay.
Haddaynu kala qaadno labada arrimood, haddaynu kala qaadno arrinta dhulka, dadka cabanaya cidda doontaa ha ku eedeeyaan inay dhulkaasi kaga cabanayeen, way cabanayeen.
Taa inagada.
Arrintaaga bee.
Taa iweydiin, waayo dee anu qaadime iyo dadku dadkays haya ma kala xukumi karaanu qaadimey. Wax guud oo caaman ka hadlaa maxaasida in dulmiga la iska daayo, qofku waxaanu lahayn aanu doonanin, xaqdarrada inuu iska daayo, taa caamkaa mooyaane hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dad wax isku haya inagu ma garna.
Waay, dhowaan waxaad safar ku tagtay magaalada Berbera.
Taagida.
Madaxweynaha Somaliland ayaad raacday.
Igada Maxamed, taa weydiin.
Xilkaad haysaa muxuu yahay?
Igada, anuu xil ma hayo, dowladda xil ma hayo. Dee su-aalaha igada ee weydiin iskugeyn aan ogeyn lahayn.
Waay.
Ya.
Waay, haddaynu u nimaadno, ma jirtaa in aad ka tirsan tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta?
May.
Kama tirsan.
Kama tirsan.
Dadku inta badan waxay dhahaan waa madaxa mashaariicda ee kitaabta.
Kama tirsan.
Kama tirsan.
Ah.
Waay.
Halkan maad noogu din su-aalaha.
Waaye, wasiirka diinta iyo awqaaftu waa wasiir asku firaaqatin asalaf atiin. Waxaa dhahdaa Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa dadkii baritaaray wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Albani ee wasaaraddaa geystay. Ma qabtaa fikirkaa ay dadku qabaan?
Sheekh anagu saaxiib baan nahay, sheekha horena saaxiib baan nahay. Mashaayikhda iyo culimada dalku meel labaduba ka mid yihiin. Dadkana dee madaxweynaha magacaabee, shicimo magacaabo.
Waay, saameyn baad ku lahayd baa la
Axmeddaas waxaa saas waa iska qofku wax kastoo haddii la yidhaha lagama jawaabee. Taasi waa ma jirtadaas.
Dadka adiga ku arkay inaad xukuumadda ka agdhowdahay, maxaad farinta u dirtaa? Maxay ma ka mid tahay? Waxaad leedahay war xukuumadda aad ugu eedanaysaa maan ka mid ahay mise kama mid yihi baad leedahay?
Dee xukuumadda anugu xil baan u hayaa, wasiir baan ahay. Maxaan ahay anugu? Ninkaa culimada dadka wacdiyaan waxaa mihida anugu.
Haddaa dhowaan soto lagu arkaadoo safarkaa ku jiro oo markaasi dadku u qaateen dee xil haysano.
Madaxweynuhu dee dadka u wada madaxweyne. Kawaalina gidaarka jiifa iyo kawadaadka iyo kawaralaaba waa madaxweyne. Madaxweyne cid walba waa la kulmi kartaa. Dadkana madaxweynuhu yahay, dadku madaxweyne u yahay baan ka mid ah anugu. Dadku xuquuqda ku leeyahay inay adeecaan, wixii wanaag ku adeecaan, wixii xumaan uga nasteexayaan baan ka mid ah. Wax kaloo dee gaar ma jirto. Dadkuna dee nadarada dadku, qofka dadka wejigooda qof ma xukumi karo. Halkaa inoogu xisha. Meel halkaa inoogu xidh. Su-aalaha igada, su-aalda waa weydiin Maxamed.
Barnaamijka inta ku xidhnaa.
Ah, inta ku xidh. Igada.
Waa mahadsantahay.
Way dee iskumaynaan ogeyna moogta. Aniga waxay igu laba su-aalood baan ku weydiinayaa.
Ma inuu si wadna miyaad jecleen?
Haddaad odhan lahayd dee waan ku wareysanay, waxaan kaa wareysanay wixii dhacay iyo waxa dhacay oo masale kale ma jirto. Laakiin dee ra'su sana baynu isku ogeen caamil milaadiga iyo magaranaysa TikTok.
Arrinta waa
Wareysigaa adiga qaadeen taa hablaha nasteexada sayta kale inta kale maxaa sii
Markaa saasaan ku joojiya.
Inta kale sii waayo.
Ka jar koob.
Wejigeen intaa ka jarta.